Ilaahay Somaliland ha badbaadiyo. Wasalaamu calaykum.
Mudane gudoomiye, hal su'aal haddaan ku weydiiyo.
Aniga weydiisaan ma meher, anigu waxaan ahay weydiina. Waxaad weydiisaa ee su'aasha waxaad weydiisaa kuwaan is aqbali jirin buuraa geli jirin, igala xishooda aniga waxaas.
Waay gudoomiye, fariinta waxaad
Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, magacaygu waa Maxamed Sultaan, Honkii Balbaan ka socda. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay musharaxa keliya u tartamaya guddoomiye xisbi iyo weliba musharax madaxweyne. Inta kale waxay u tartamayaan waxa weeyaan midba musharax, midna guddoomiye. Adigu labadaa doorasho haddii aad weydo, muxuu qorshahaagu yahay?
War aniga qorshe Ilaahay baa haya. Waxay weydiin waxaas weli wax maydu baran moogti. Nin weyn baad qorshahaagu muxuu yahay? Taanu dalka maxaa Soomaaliya mayaan kursi u hayo bar in Soomaaliya waxaan qaba taw qabtaan anoo waxba xusbi lahayn baan Soomaaliya ayaan u shaqayn jiray. Waa waajib saaran carruurteeda. Waxaan ka mid qaran u sameeya Soomaali inta noolahay Somaliland waan ka shaqaynaysa.
Maxaad musharaxiinta kale kaga duwan tahay?
Waxaan kaga duwan da waad taqaana iyagu maxay qabteen? Iyagu way qabteene. Anuma ciidamaan jebiyey, anuma ciidamaan laayay, anuma dad mudaaraad rasaas ku furay, anuma qabiil baan dad ku qaybiyey. Weli waxaa ka amqan adiga wax baro.
Waay mudane gudoomiye Faysal Cali Waraabe, marar badan ood warbaahinta ka hadashay waxaad sheegtay Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliishay Madaxweyne Muuse Biixi waa keligii taliyo, talada keligii buu marorsadaa. Marka taa laga yimaado, adigoo Faysal Cali Waraabe ah, markaad murashax tahay oo xisbi oo madaxweynenimo u tartamayso oo guddoomiye xisbina aad tahay, ma la dhihi karaa keligii talinimadaba Faysal bay ku urursantahay?
Waxa weeye Adduunka lama arag, waa waxyaalaha eeg, waa wax aqoon darranta ee Somaliland. Adduunka lama arag musharax bilaa xusbiya. Adduunka laguma arag xusbiya iyo musharax kala socda. Wuxuu kala socon karaa markuu madaxweynihii uu fadhiisto, ku-xigeenkiisa ilaa kaabaan u baneeyey, markaa waa okay. Markaa laakiin musharax waa laba qabiilo isku tagay, laba qabiilo isku tagay, jeegaan baad rabtaa miya? Anuu markaan fadhiisto, qofka arka inuu xusbiga wadi karayo, barnaamijkii xusbiga sii wadi karo ayaan ku wareejiyaa saa Joe Biden.
Laakiin guddoomiye, UCID intii la aasaasay ilaa hadda inaad UCIDun hor taagnaato maxay ka dhigan tahay?
Xumaan baan la hor taagnaa. Waxaan ku wareejiyaa kuwa cararaya, qofka kula soo tabcay.
Soo xisbigu intaa ma dhicin, guddoomiye?
Ceebtu ma dhacba, ceebtu ma dhacba. Tuug maa laygu sheegay aniga? Qaybin maa laygu sheegay? Waa beenaan maa laygu sheegay? Kuwaasaa ku hor taagan.